Functionkan ayaan haysanaa oo ah the square root of x squared plus 3x minus square rootka x squared minus 2x. Xna waxay u socotaa infinity. Marka limitka functionkan ayaan ka rabaa. Marka directly haddaan u substitute garayno, waxaa noo soo baxaya infinity, because infinity inta squared plus 3 times infinity waxaa dhanba marka wuxuu naga noqonayaa infinity iyo dhankan oo infinity ah. Marka infinity waxay tahay lama yaqaan. Marka waa inaan isku dayna inaan value aan heli karno using some algebra properties oo kale. Marka waxaan leenahay conjugatekeedaan raadinaynaa, conjugatekeedaan kor iyo hoos ku dhufanaynaa. Limitka ayaan soo qaadanaynaa, x waxay u socotaa infinity. Marka functionkeena kan waxaa weeyaan x squared plus 3x minus weeyaan, marka x squared minus 2x. Marka conjugatekeeda wuxuu noqonayaa x squared plus 3x ka plus ay noqonaysaa, middan waa minus, marka middan plus ay noqonaysaa conjugatekeedu x squared minus 2x. Marka kor iyo hoosba kanaan ku dhufanaynaa, kanna marka hoosna wuxuu noqonayaa x squared plus 3x oo square rootkeedii wata plus square rootka x squared minus 2x. Marka hadda conjugateka kan ayaa waxaan ku dhufanay, conjugateka kan ayaan kor iyo hoos ku dhufanay. Marka waxaa noo soo baxaya limitkan soo qaadanaynaa, x waxay u socotaa infinity. Marka kuwan kore haddaad isku dhufatid, qaybtan kore haddaad isku dhufatid qaybta kore, waxay ku siinaysaa square root kun baa meesha ka baxay. Marka waxay noqonaysaa x squared plus 3x, square root kun baa meesha ka baxaya, minus x squared minus 2x. Marka saad aragtiin, kan haddaan ku dhufano kan, kan haddaan ku dhufano kan, wuxuuna siinayaa positive kan, square root kun baa meesha ka baxaya, minus kanna haddaad pluska ku dhufatid wuxuu ku siinaya minus. Marka qaybta kore keliya square root kun baa ka baxaya, qaybtan hoosena, because tan hadda waa iska oo laba one, qaybtan haddaad ku dhufatid qaybtanna waxaa kusoo baxaysa qaybtaas. Marka waxaa noo soo baxaya the square rootka x squared plus 3x plus the square rootka x squared minus 2x. Marka saad aragtiin, x squared aan inta ku haynaa, x squared minus x squared, labadan waa isla baxayaan. Inta waxaan ku haysanaa 3x minus minus 2x, marka waxayna siinaysaa 5x. Marka meeshan waxaanba u qori karnaaba meeshan waxaan u qori karnaa 5x 5x 5x. Marka 5x aan qori karnaa. Marka hadda functionkeeni waa sida tan. Limitka waxaan rabaa inaan functionkan aan raadino. Marka waxaan sameyneynaa the highest power oo denominatorka waa x squared. Marka x waa x squared, weliba the square root of x squared, because x squared hadda waxaa ku jirta square root. Marka dhankan hoose waxaan u qaybinaynaa square rootka x squared, korna waxaan u qaybinaynaa square rootka x squared. Marka korna waxaan u qaybinaynaa square rootka x squared, hoosna waxaan u qaybinaynaa square rootka x squared, because denominatorga waxaan ku haysanaa highest powerka x waxaa weeyaan square root, waa x squared laakiin square root ku jirta. Marka the square root of x squared طبعا waa iska x, 5x divide by x na waxaa weeyaan waa iska 5.
Waa iska 5. Intaan ku qoro limitka, limit x waxay u socotaa infinity. Marka kor waxaan ku haysanaa 5, sababtan waxaa weeyaan the square root of x squared waa iska x, 5x divided by x na waa iska 5. Marka hoosaan u imanaynaa, the square root of x squared haddaad u qaybsid the square root of x squared, inta wuxuu ku siinayaa 1. X square root of x squared loo qaybiyay the square root of x squared waa 1. Haye, plus 3x, 3x haddaad u qaybisid the square root of 3x haddaad u qaybsid x squaredna, the square root of x squaredna waxaa kusoo baxaya 0. The square root of x squared haddaad u qaybsid the square root of x squaredna waxaa kusoo baxaya inta 1 minus the square root of 2x haddaad u qaybsid square root of x squaredna waxaa kusoo baxaya minus 0. Marka limitkeenu waxaa weeyaan waa 5 kor ah, 1 plus 0 plus 1 minus 0 waa iska 5 over 2. Marka 5 over 2 weeyaan. Marka limitka functionkeena aad aragteen kan waxa weeyaan 5 over 2 x markay u socoto infinity, x markay u socoto infinity. Marka midda tan kisto waxaa laga yaabaa inay xoogaa aynan keliya idin noqon habkaan u qaybinayno the square root of x squared aan u qaybinayno kuwan, but waa iska easy. Haddii aad rabtid inaad si fiican usii fahantid, waxaad samayn kartaa gudahaad gelin kartaa oo mid kastaba waxaad u qaybin kartaa x squared gaar, all over x squared, all over x squared, all over x squared. Waxaa kusoo baxay sida tan oo kale.